Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farriintaani waxay khaas u tahay reer Puntland, dhallinyaro, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween, ururada bulshada, dhammaan qof kastow ka qaado qaybtaada ka qaado. Qof kastow shaqadu meesha kugu habboon ee ka qaban kadhi ka qabo. Farriin baan farriintaas gaarsiiyey. Reer Puntland maanta duulimaad cad baa lagu soo qaaday. Dowladdii federaalka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay waxqabadkeedii, haddii Alla ku idmahayo shaqadii loo igmaday Soomaali midaynteed, waxaas shaqadii oo dhan loo disooday waa laabta. Hadday dal tahay iyo hadday dibad tahay, shaqadeedii fakis waxay ku saadhay qof xunoo lacag la soo siiyo oo la yidhaahdo Puntland weerar bay ku soo aruurtay. Shacabka reer Puntland, shaqaa idin taalla, ka diyaargarooba, difaac gala nafsiyan ah, naftiinna, maalkiinna iyo maxastiinnana difaacda. Horey waa u difaacateen 2024 January waa isdifaacdeen. Waxaad og tihiin Xasan inuu maalin cad soo istaagay oo lahaa Puntland 24 sanay dhisan tahay, 24 beri baan ku burburinaynaa, isaga iyo marxuumkiisu soo raaceen. Ilaahay waa idinka sabata baxshay. Doorasho waa qabsateen one man one vote, mid kale waa qabsateen oo madax waa la soo baxdeen, waana ka badbaadeen shirqoolada idin dhigay. Maanta waxaad u jeedaan meel kasta in horgal laga soo diray. Boosaaso ha dhih, Gaalkacyo ha dhih, Garoowa ha dhih, Sanaag ha dhih, Hayland ha dhih, meel kasta horgal baa laga soo diray. Waxaad og tihiin maanta inay diyaarado ciidamo Haram Cad iyo haraadigii Axmed Maxamed Islaam xoogaagu soo reebay, intii kale maanta Laascaana laga dejiyey, baran baan lagu sidee oo loo wadaa. Reer Puntland, difaac gala, naftiinna difaacda, maalkiinna difaacda. Xogaaga Axmed soo diray, Axmed Madoobe, xogaagu diyaaradda soo saaray inta maryaha ka furtay.
Iisoo jeedi nimanka iga aamusa.
Caalamka la hadasho u dib naftiinna difaacda.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Soomaalida ayaa waxay ku mahmaadaa miidaanya dhagamale hadduu malag dhawaaqaayo. Gaalkii gaalku dhalay ee ninkii Kabtan Ayuub ahaa ayaa waxa uu leeyahay fadhiga ka kaca Majeerteenow, Warsangeliya Dhulbahantaa dhulkiina ku soo duulay, kaalaya laaya. Hadda ninkani waa nin Cumar Maxamuuda, waa Cumar Qoyane, waa Cumar Xafaayad, waa kuwa Gaalkacayo sacadku ay baadda ka qaadaan. Hooyadii aabbihii, wallaahi aabbihii xafaayad buu xiran jiray dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, been inima sheegayo. Horta Cumar Xafaayad ama Cumar Maxamuud waa maxay? Way niiki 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 haddaad maqashid waa Cumar Maxamuudkaa niikiya oo nijaas nijaas dhashay. Ninkan waa ninkii Kabtan Ayuub ahaa. Waxa uu leeyahay Majeerteenoo fadhiga ka kaca, waa wareey, Warsangeliya Dhulbaanta inagu soo duulay dhulkeennii, waa wareey, waa wareey buu leeyahay. Caqliga Majeerteen baan ku tusayaa waa noocan oo kale, tiin Mulaaxo ama Tiin Mulaaxo Ibnu Xameyta. Bal wuxuu ku hadlaya fiiri. Ninkan Jarmalku wuxuu ku noolaa tolerant refugee wax la dhaho, Jarmalkiina waa loo dacareeyey, Faransiiskiiyo meelahan warwareegaya nijaaska xunka. Ninkani waxa uu ku hadlaya haddaad aragtaan waa caqliga beesha Majeerteen. Wallaahi bilaahi tallaahi waa caqliga Majeerteen waxa uu ku hadlayo. Bal waxa uu leeyahay Majeerteenoo fadhiga ka kaca, waa niligu soo duulay, qoryaha qaata, Dhulbahantiya Warsangeli ku duula, waa wareey, hayey dooligay baayey hoogayey, waxaas buu leeyahay. Waa nin weyn, waa nin weyn oo baraha bulshada caanka ah, laakiin waa caqligii Majeerteen buu ku hadlay, caqligiisuu hadlay. Hala yaabina dadweynow, hala yaabina. Cumar Xafaayadow isaga keligii maaha, mid kale isna Qoobay la dhaho oo Cumar Maxamuuda, kaasina wuu niikiya. Niiki niiki niiki. Cumar Maxamuudku niikaday ka helaan soo ma ogid? Cumar Maxamuudku waa qolada Dani u niikisaa oo la dhaho niiki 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 niiki, way niikiyaan. Ninkaan hadda ku tusayo waa ninkii Ayuub ahaa. Bal waxa uu ku hadlaya eega, caqliga Majeerteen ee dhabtaa wakaasi arka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fariintaani waxay khaas u tahay reer Puntland, dhalinyaro, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween, ururada bulshada, dhammaan qof kastow ka qaado qaybtaada ka qaado. Qof kastow shaqadu meesha kugu habboon ee ka qaban kadhi ka qabo. Fariin baa fariintaas gaarsiiyey. Reer Puntland maanta duulimaad cad baa lagu soo qaaday.
Dowladdii federaalka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay waxqabadkeedii, haddii Alla ku idmahayo, shaqadii loo igmaday Soomaali midaynteed, waxaas shaqadii oo dhan loo disooday waa laabtay. Hadday dal tahay iyo hadday dibad tahay, shaqadeedii fakis waxay ku saadhay qof xun oo lacag lasoo siiyo oo la yidhaahdo Puntland weerar bay ku soo aruur. Shacabka reer Puntland, shaqaa idinta Allah ka diyaar garooba, difaac gala nafsiyan ah, naftiinna, maalkiinna iyo maxaastiinnana difaacada. Horey waa u difaacateen 2024 January waa isdifaacdeen. Waxaad og tihiin Xasan inuu maalin cad soo istaagay oo lahaa Puntland 24 sanay dhisan tahay, 24 beri baan ku burburinaynaa, isagay marxuumka soo raaceen. Ilaahay waa idinka sabta baxshay. Doorasho waa qabsateen, one man one vote, mid kale waa qabsateen oo madax waa la soo baxdeen, waana ka badbaadeen shirqoolada idin dhigay. Maanta waxaad u jeedaan meel kasta in horgal laga soo diray. Boosaas ha dhih, Gaalkacyo ha dhih, Garoowa ha dhih, Sanaag ha dhih, Haylan ha dhih, meel kasta horgal baa laga soo diray. Waxaad og tihiin maanta inay diyaarado ciidamo Haram Cad iyo haraadigii Axmed Maxamed Islaam dawaaku soo reebay, intii kale maanta Laascaha laga dejiyey, baran baa lagu siiyey oo loo wadaa. Reer Puntland, difaac gala, naftiina difaacda, maalkiina difaacda. Xogaaga Axmed soo diray, Axmed Madoobe, xogaagu diyaarad soo saaray inta maryaha ka furtayna mar labaad baad furanaysaan sidii aan ku aqaanay wiilasha reer Puntland ee indhaha gadguduudna. U diyaargarooba, naftiinana difaacda, qofna ha bixinina, kaa meeshaa ku qabataana calayha haddii aan la idmay. Intaas qoladii ha goosato, aan la tagaa ha dhahaan wax diluu yidhi. Taasi waa mid naftiina difaacda. Maanta waxaad ogtihiin Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, alfanaan Cabdirashiid, baa maanta uta qaba oo sidii islaantii Xamiide ahayd halkaa wuxuu ku soo xirta bay islaan inay dhimatay, inay nooshahay ma aqaan, Baydhabo xukumi jiray loolan jiray Xamiidu, kornaylad beed, kornaylad waa salaamaya hadday nooshahay, Kornayl Xamiidu. Halkaasaa caloosha ka horraysaayo. Abwaan ama alfanaan Cabdirashiid waa mushaari dowladda Puntland buu xildhibaan ka yahay, ayaduna qorigu sitaa. Eeddaas asagu ma laha, eeddaa waxaa iska leh baarlamaanka lambar one, eeddaa iska leh oo raalli ka ah duulimaadka iyo in golaha baarlamaanka maanta looga duulo Puntland. Ninka la yidhaahdo, ninka uu kursiga ku haysto oo Cabdirasaaq ah, fariin baan leeyahay guddoomiye Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, nin baa Ilaahay kaa dhiga. Abwaan kursi waxa uu raadinayo kursiga Dani ku fadhiya maaha, kursiga Lugatoor ku fadhiyana maaha, kursiga uu raadinayo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil fanaanku.
Horta halkaa igu kaadi, Sarkhaangeestiirow, anaa runta kuu sheegaya. Horta ma Laascaanood ma hooyadaabaa le, ma hooyadaabaa lagu qabay? Ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay baa tihiin. Waryaa Cumar Maxamuudow, horta Cumar Maxamuudow, niikiska joojiya, nijaas baa tihiin. Anaa runta idiin sheegaya, kulligiin Deni baad u leefleefaysaan oo aad dholfadiisa dhuuqaysaan. War horta muuqaalkan qof kastoo Cumar Maxamuuda gaadhsiiya, waxaad tidhaahdaan: Cumar Maxamuudow, niikada maxaad uga heshaan? Ma sharmuutooyin baa tihiin? Cumar Maxamuud reerka la dhaho waa reerka xafaayadaha ku xaari jiray, oo yacni ninkan adeeradii awowayaashii Gaalkacyo xafaayad bay ku xaari jireen. Gudoomiye Cabdirashiid, waxaadan u qabsanin, bal Majeerteenow ama Cumar Maxamuudow, Sanaag ma hooyadin baa lagu qabaa? War Sanaag ma hooyadin baa lagu qabaa? Yaa iskale Sanaag? Sanaag Warsangeli baa iskale, Ceelbuh yagaa iskale, Calmadow yagaa iskale. Sanaag ma hooyadin baa lagu qabaa? Majeerteenow, runta noo sheego, ma hooyadin baa lagu qabaa Sanaag? Sanaag, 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 Sanaag hooyadiin laguma qabo. Cumar Maxamuud horta niikada way ka helaan reerka Cumar Maxamuud. Niik, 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 way wada niikiyaan kulligood. Cumar Maxamuud niikada way ka helaan 100%. Marka Cumar Maxamuud anuu lama yaabaya, waa naagta sharmuutada ah ee jidhkeeda ka ganacsanaysa iyo reerkaas dhan waa isku mid. Nin kaloo waxaan ku tusayaa isna Cumar Maxamuuda oo Isaaq u niikinaya, niiki, niiki, oo haddana niiki hooyadiin was. Cumar Maxamuud ilmo, wallaahi reerka keliya Ma Jeerteen ugu liito qolada Cumar Maxamuud kala dhaho. Laascaanood Ayuubow, anaa hadda kule Haram Cad baan geynaynaa, Gorgor baan geynaynaa, Waran baan geynaynaa. Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud baa u taliya, madax Professor Xasan Sheekh Maxamuud baa u taliya iyo Doctor Xamse. Run ama ku nax ama ka farax. Laba nin oo ogaadeenaad gusaskooda kale leelfeefaysa, Axmed Madoobe iyo Xamse.
Xamse Rooblaad kala leefleefaysaa. Weligaa miyaad aragtay nin laba nin oo ogaadeena kala leefleefaya? Axmed Maxamed Islaan, Axmed Cabde, marxuun Xamse. Munaafaq, munaafaq dhalay baa tahay. Anaa runta kuu sheegaya, weliba kaadib baa tahay. Munaafaqnimada de Majeerteen baa u tahay, gartaa wey, anugu Majeerteen baa u tahay. Nin kaloo waxaan ku tusayaa qolo kaloo iyana Majeerteena, gaar ahaan Cumar Maxamuud oo Isaaq u niikinaya oo leh niiki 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 oo haddana niiki oo idin wase Cumar Maxamuud.
Ma ahayn maanta inay faragelinta xuduuddeeda lagu sameeyey ay ka hadasho oo beesha caalamka la hadasho, u digto.
Maya, absolutely, dee waaba khasab bay ku tahay xukuumadda Somaliland. Shacbiga reer Somaliland ay u doorteen inay dalkan ilaaliyaan xuduudihiisa iyo gobonnimadiisa iyo jiritaankiisa. Waajib bay ku tahay haddii Alla ka dhigaya arrintan inay sida ugu dhaqsaha badan leh kana hadlaan kana howlgalaan haddii Alla ka dhigaya sidii ay khatartaas aragti cadna uga yeelan lahaayeen ugana hortegi lahaayeen. Marka hadal iyo ficilba waa loo baahan yahay haddii Alla ka dhigayo, iyadoo weliba loo wajahayo hanaan mas-uuliyadii ay ku dheehan tahay oo aan marnaba.
Reer dhan oo wada niikinaya haddaad aragtid waa Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuudku naag sharmuutaa baad moodaa, naag sharmuuto oo jirkeeda ka ganacsataad moodaa. Way wada niikinaya, niiki niiki oo haddana niiki oo niiki. Anaa ina dhahay dagaal haddaad diyaar u tihiin soo dhowaada, Majeerteen iyo Isaaqow, Majeerteen iyo Isaaqow, dagaal haddaad diyaar u tihiin soo dhowaada. Anu haddaba waa idiin sheegaya, maanta saacaddan go'aan Majeerteen wuxuu ku gaaray in uu Warsangeli iyo Dhulbahante ku duulo. Yacni maanta Majeerteen kuma soo aadayo. Majeerteen alla hoogay, alla hoogay, hoogay oo baay dagaal wallahi inay kugu soo ceel buu hal xaba hadday soo ridaan, war rabbulkacba tii dheerayd baa dhici doonta. Majeerteenow, walle iyo bille waxaa dhici doonta saan waxaan dhuusa moodaya xaara igu noqday. Orod Isaaqa doofaar, Isaaqa laangaabka laangaabku dhalay ee waxna aan dilay waxna aan haysto, bal orod soo raaxataa. Isaaqanaad leefleefasid, 10,000 oo wiil god baan kaga riday, xabaal baan kaga riday, 10,000na xabsiyada iigu jiraan, xabsiyadaanaa ku haysta. War ma maanta orod Isaaq, bal orod odaygaa yare Ciro madax rukub ee kombyuutarka weeg, ninna maaha naagna maaha. Dee nin raga, ninka ragga waa ninka gadhle oo mada timale, laakiin ninaan timana lahayn, garla lahayn, naagna maaha ninna maaha, wuxuu yahay lama oga. Ciro orod soo raac. Majeerteenow, horta dagaal baad iclaamiseen, dagaalkaas oo ka dhan ah Dhulbahantiya Warsangele. Dhulbahantiya Warsangelena si ay isku difaacaan waa la ogyahay oo dee nin walbaa ninkiisuu noqonaya, nin walba ninkiisuu noqonaya. Dagaalla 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 dagaal ujoog baanu nahay, laakiin niiki oo haddana niiki, dee anu ma niikiyo, anu Dhulbahantaanahay ma niikiyo, laakiin adigu Majeerteen baata waad niikisaa. Niiki oo niiki oo niiki. Deni Ibnu Xamayta, bal waxaad naga qaadeen aan aragno. Deni Ibnu Xamayta, bal waxaad naga qaadeen aan aragno. Ama meelaha ka qaylqayli Deni Ibnu Xamaytow, ama waxaa rabti soo samee. Walle iyo bille buud baa lagula tumanaya. Hadda baraha bulshada oo dhan qolada Cumar Maxamuudku way uunsanayaan, way uunsanayaan Majeerteen oo dhan iyo Cumar Maxamuudka oo dhan. Dhulbaante, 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 war Dhulbaante ma hooyadaa buu wasay Majeerteeno? Anaa runta kuu sheeganayo, Dhulbaante ma hooyadaa ma wasin, ayeedaa ma wasin. Dhulbaante halkaasuu taaganya, qorigiisuu wataa, laandheere bannaan degay weeye. Dagaalkuna horta suu u bilowday weeye, dagaalku suu u bilowday weeye, anaa runta idiin sheegaye. Ama Ciro madax rukub soo raac, odaygaa yaree ninna maaha naagna maaha ee madaxa xiiran, ee ninna maaha naagna maaha ee la kala garan la'yahayba, oo timana male, garna male, madaxna kuma yaalo, madax rukub baa la dhahaa. Niyow, Soomaalida waxay ku maamaadaa miidaanya dhaga malag hadduu malag dhawaaqaayo. Markaa Majeerteenow, dagaalkaad ku baaqdeen noo wada, dagaalka aad ku baaqdeen kaasaa la rabaa in la wado, kaasaa la rabaa in la fogeeyo. Marka yacni annagu dagaalka aad ku baaqdeen baa idinla qaadanay, soo dhawaadaa idin leenahay. Bal waxaad haysaan soo daaye, waxaad haysaan soo daaye. Niiki oo haddana niiki oo haddana niiki. Niikiska inaad horta niikiska waa ku fiicantihiin, MJ Oil, MJ Oil, niikiska waa ku fiicantihiin 100%. Laakiin maanta way caddaatay, wax walaal la yahayna ma jirto. Xabad baa laysla dhacaya, xabad baa si toosa laysla dhacaya. Muuqaalka isgaarsiyo meel faka tuura.